Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Nofembar 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo weli kasii wada howlaha nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saacadihii ugu dambeeyey tallaabo culus qaaday. Waxaan eegi doonaa tallaabada ay qaaday iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag oo isaguna ka hadlay arrinka la xiriira markaasi xilhayntiisa gobolkaasi Sanaag. Iyo dhinaca kale, dagaal culus ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhacay oo ka dhacay markaasi maamulkaasi Puntland. Ciidamada Puntland waxaa la arkayay markaasi ku taagan meydadka kooxihii argagixisada ee markaasi ka dagaalamayay buraha Caalamiska saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo weli mas-uuliyiin sare ay ku sugan yihiin ama ay gaadheen markaasi jiidaha hore ee buraha Caalamiska oo kamid yahay wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalkaasi xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey dhacay. Iyo dhinaca kale, dowladda UK ayaa ugu hanjabtay saddex wadan oo Afrikaan ama qaaradda Afrika ku yaala inay ka joojin doonto fiisaha markaasi guud ahaanba muwaadiniintooda. Haddaba saddexdan wadan maxay sameeyeen ayaan eegi doonaa, maxay tahay sababta ay uga joojinayso guud ahaan dowladda UK ama Ingiriiska, iyadoo weli uu taagan yahay markaasi arrinka la xiriira fadeexadii fiisaha ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in baadhitaan lagu sameynayo nin Turki ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, oo la sheegay in uu tacadi u geystay markaasi qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaalida ah. Waa sida hadalka u dhigtay markaasi xeeraalinta Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaadhaya dowladda Ruushka ayaa saacadihii ugu dambeeyay duqeymo aada u xoogan u geysatay xarumihii tamarta ee wadanka Ukraine, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine, ilaa iyo haddana markaasi la istaajin la-yahay. Dagaalkan ayaa qaatay waqti aada u dheer. Waxaa dhinaca kale dowladda Bangaladesh ay ka codsatay wadanka Indiya inay soo dhiibaan hogaamiyihii hore Sheekh Xasiina oo lagu xukumay xukun dil ah, iyo sidoo kale wasiirkii markaasi arrimaha gudaha ee dalkaasi Bangaladesh oo isaguna baxsad markaasi kaga maqan dalkaasi. Haddaba Indiya miyay dhiibi doontaa oo ay ku wareejin doontaa guud ahaanba markaasi dowladda Bangaladesh si loogu fuliyo xukunka dilka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bangaladesh? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa maanta wafdigii dhamaystirka gogosha nabadda Ceergaabo ee uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Magaalo ayaa waxay maanta si rasmi ah usoo afjareen dil 3 sano ka hor iyo weliba 3 sano iyo bar ka hor markaasi ka dhacay deegaanka Durdur ee degmada Ceerigaabo, kaasi oo markaa ay laba beelood isku hayeen. Weli waxaa socda markaasi in labada markaasi guud ahaanba ama darafyada kala duwan ee gobolkaasi Sanaag la turxaan bixiyo oo si buuxda markaasi nabadda loo wada qaato. Bulshooyinka halkaasi ku dhaqan ayaa muddaba waxaa ka dhexaysay markaasi colaado soo noqnoqday iyo dhibaatooyin markaasi guud ahaanba muddo dheer kasoo dhex taagnaa, kuwaasi oo ugu dambeyn keenay xitaa in magaalada Ceerigaabo ay khalkhal gasho, loogana faa'iideysto markaasi oo cid walba oo dan gaara leh ay ka dhex faa'iideysato, iyadoo soo mareysa markaasi boogihii iyo dhibaatooyinkii hore u dhex maray markaasi dhinacyada halkaa wada dega. Balse hadda xukuumadda Somaliland waxay bilowday inay xididada u saarto wax walba oo keeni karayay guud ahaanba in ay lasoo foqo waxyaabihii hore ee markaasi dhex maray dhinacyada. Waxaa la kala qaadanayaa markaasi mago, waxaa sidoo kale guud ahaan la isku celinayaa wixii la kala hayay ee markaasi maal ahaa. Waxaa sidoo kale guud ahaanba lagu heshiinayaa in la wada noolaado oo markaasi meel la wada dego, islamarkaana la wada daaqo wixii ka dhexeeya bulshada. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sidoo kale isaguna waxa uu ka hadlay xilkiisa, isagoo hore ula soo shaqeeyay markaasi xukuumaddii hore ee markaasi madaxweyne Biixi. Waxaana uu ahaa gudoomiyaha gobol ee keliya markaasi ee ka hadhay guud ahaanba xukuumaddaasi hore, oo wax kabedel weyn ayaa lagu sameeyey dhammaan xilalkii kala duwanaa ee dadkii markaasi xilalka kasoo hayay gobolada iyo ilaa iyo xukuumaddii hore wasiiradeediiba, oo dowladda cusub ayaa lasoo dhisay. Balse isagu weli xilkiisa waa uu sii wataa, howlihiina markaasi waa uu kasii shaqeynaya. Weliba gobolkaasi iyadoo xaalad xasaasi ay ka taagan tahay ayaa markaasi uu xilka la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana wararku ay tilmaamayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu sababta loogu daayay inay tahay ama loo magacaabi waayo guddoomiye cusub in gobolku ay xaalad ka taagneyd, loona baahnaa markaasi qof hore markaasi usoo shaqeeyey oo khibrad u leh hawshiina ku dhex jira, in guud ahaan baanan xilka laga qaadin, oo qof cusub haddii lasoo magacaabo howlihii oo dhan way cusboonaanayaan, baroskii iyo waxyaabihii soo socdayna waxay noqonayaan markaasi kuwo guud ahaanba ay cilad ku imaato ama hawsha sida hadda ay u socotay markaasi uma socon lahayn. Gudoomiyaha gobolka ayaa wuxuu sheegay in xilku uu meerta yahay, islamarkaana maalinta lagu imaado guud ahaanba.
Uu isagu ka tegi doono xilkaasi guddoomiyaha gobolka. Dad badan oo indhaha ku haya jira markaasi oo guud ahaanba farta kusoo fiiqaya, balse gudoomiye markaasi guddoomiyaha gobolkaasi Sanaag waxa uu isagoo isku arkaya ama dad fara badan ay tilmaameen inuu shaqooyin badan markaasi uu ka qabtay gobolkaasi Sanaag, dadaal badanna uu ku bixiyey sidii guud ahaan bulshooyinka kale, bulshooyinka markaasi ku wada nool gobolkaasi ay ugu wada noolaan lahaayeen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhay maamulka Puntland, dagaal aada u xoogan iyo weliba duqeymo ayaa maanta markaasi ka dhacay buraha Calmiskaad, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay ciidamada Puntland oo soo bandhigaya meydadka kooxaha Daacish ay kula dagaalamayaan buraha Calmiskaad. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo xoogan iyo dagaal toos ah oo maanta ciidamada Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ku qaadeen deegaano ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish oo ku yaala aagga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarkan ayaa si gaar ah loogu qaaday ceelka Barakaale oo ah markaasi fariisin istaraatiiji ah oo ay toga Baalade kaga sugan yihiin maleeshiyaadka kooxdaasi. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan oo markaasi ahayd mid ka mid ah kuwii ugu xooganaa ee ka dhaca halkaasi uu fuliyey Maraykanku oo taageero ciidan markaasi siinaya maamulka Puntland, waxaana lagu beegsaday firxadka kooxdaasi argagixisada ee ku sugan buuraha. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaal foolka fool ah uu goobta ka dhacay, kaasoo dhex maray markaasi ciidamada Puntland iyo weliba maleeshiyaad markaasi ku jira godadka hoostooda oo halkaa iyaguna ka dagaalamaya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan la xaqiijin karin inta uu leegyahay khasaaraha. Daacish ayaa difaacanaysa ceelka Barakala oo markaasi oo kamid a markaa meelaha ugu istaraatiijisan ee deegaanadaasi ku yaala, waxaana horey ay u sheegtay inay markaasi ka hortagtay weeraro ay kusoo qaadeen ciidamada Puntland si ay u qabsadaan deegaankaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sii soconaya howlgalka ciriya dhulka ah, taasi oo markaasi ay dooneyso Puntland inay kooxahan markaa kaga saarto godadka ay ku dhumaaleysanayaan. Puntland waxay sheegtay in inta badan kooxaha halkaasi ku jira inay u badan yihiin ajaanib, islamarkaana ay dhibaato weyn ku hayaan dadka deegaanadaasi iyo guud ahaan markaasi maamulka Puntlandba. Khatartoodiina hadda marka la eego 40% ilaa iyo 30% hoos loo dhigay ama guud ahaanba kooxahani la baabi'inayo. Guud ahaan bilaha soo socdana la filayo in kooxdani si weyn markaasi loo soo wada afjari doono, sida ay maamulka Puntland markaasi aaminsan yihiin. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay in ay ugu hanjabtay saddex wadan oo Afrikaana inay ka joojin doonto viisaha dalkugalka ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo markaasi guud ahaanba dowladaha hoose ee wadankaasi UK ayaa sheegtay in viisaha Angola, Namibia iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo aan la siin doonin haddii dowladahooda aysan kordhin wada shaqeynta isku dayga UK ay ku dooneyso inay markaasi ku musaafuriso muwaadiniintooda. War qoraal ah oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in mamnuucidda fiisaha lasoo rogi doono ilaa ay aqbalaan markaasi soo celinta dambiilayaasha iyo weliba iyo soo galootiga sharci darrada ah, iyada oo ay sheegtay in khatarta ciqaabta ay tahay markaasi sababta wada shaqeyn hoose oo aan la aqbali karin iyo weliba hababka dib u soo celinta. Kumanaan muhaajiriin sharci darro ah iyo weliba dambiilayaal ka socda dalalkan ayaa hadda markaasi ku sugan UK, ayay tiri dowladda markaasi UK, iyadoo intaasi ku dartay in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo bandhigi doonto tallaabooyinkan haddii aan horumar la sameynin bilaha soo socda. Waxay sheegtay in tallaabooyinka la midka ah ee ka dhanka ah markaasi wadamada kale ay sidoo kale tixgelinayaan. Xogayaha arrimaha gudaha Shabana Mahmood ayaa tiri markaasi arrinkaasi ama sheegtay. Waxay sheegtay in tallaabooyinkan markaasi ay noqon doonaan kuwo sii socda, wadamo kale oo markaasi qaaradda Afrika iyo meelo kaleba ku yaalana laga qaadi doono haddii ay diidaan in dib loogu soo celiyo muwaadiniintooda. Wadamo badan oo qaaradda markaasi Yurub ah ayaa la dhibaatoonaya muhaajiriinta markaasi wadamadooda ku qulqulaya ee Afrikaanka. Waxaase hadda ay heleen xal fudud oo ay leeyihiin: markaad noo imaataanba dib ayuunbaa idinku celinaya markaasi wadamadiinii, idinkoo guud ahaan markaasi arki doona xaaladaha dhabta ee ka jira guud ahaan qaaradda Yurub. Balse qaaradda Yurub hadda waxay u arkeysaa inaysan aqbali karaynin ama ay qaadan karaynin guud ahaan qaxoontiyo cusub iyo dad cusub. Markaasi xaaladii adduunka ee dhanka dhaqaalaha ayaa guud ahaanba khalkhal weyn xilligan ku jirta. Dowladda UK na waxay sheegtay Oo ay fariin cad markaasi u dirtay wadamadaasi kala duwan. Fariintan aan u dirayno dowladaha shisheeye maanta waa caddahay: aqbal soo celinta muwaadiniintaada ama aada lumiso mudnaantii aad kusoo geli lahayd dalkeena. Intaas ayaa markaasi lagu yidhi guud ahaan warka ka soo baxay dowladda UK. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in nin Turki ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, laga soo gudbiyey markaasi dacwad ka dhan ah, islamarkaana xeeraalinta Soomaaliya waxay sheegtay inay baadhitaan ku sameyn doonto ninkaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya markaasi, gaar ahaan xeeraalinta, war ka soo baxay oo u dhignaa: kiiska ayaa haatan markaasi waxa uu yeeshay weji cusub, wuxuuna gaadhay ilaa heer maxkamad, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Warqadda oo ay heshay markaasi warbaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in xeeraalintu ay bilowday baadhista dhacdooyinkan, gaar ahaan cabasho kasoo yeedhay mid kamid a dadkii la kulmay markaasi bahdilka ee laga reebay diyaaradda Turkish Airlines oo ka baxaysay Muqdisho. Xafiiska ayaa sheegay in ay markaasi soo gaadheen warbixino muujinaya tacadiyo la geystay ama uu geystay markaasi maareeyaha xafiiska Turkish Airlines ee Muqdisho, kaasoo lagu magacaabo Turahan Conmen. Waxayna xeeraalintu sheegtay in ay gudageli doonto kiiskan oo maxkamad gaadhay. Xafiiska xeeraalinta markaasi ama xeeraalyaha guud ee qaranka waxaa soo gaadhay warbixintaasi, waxaana la qaadi doonaa tallaabo, ayaa lagu sheegay guud ahaan warka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.